Haddaan nahay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug Gaalkacyo ama dadweynaha ku sugan Gaalkacyo, waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay heshiiskii Seteembar 17-keedii beesha caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay udmadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble ayaan taageersannahay. Haddaan nahay dadweynaha reer Gaalkacyo iyo odayaasha dhaqanka reer Gaalkacyo iyo dadka Galgaduud iyo Mudug jooga oo reer Galmuduga, heshiiskaas ayaan taageersannahay. Waxaan taageersannahay dowladnimo ka jaanqaada dalka Soomaaliya oo lagu gaara maamul wanaag iyo kala dambayn ayaan taageersannahay. Waxaa la yidhi habow waa lagu dalbartaa. Awal baa Soomaali habowday, burburtay. Ma taageersanin maanta burbur, maamul wanaag iyo dowladnimo ayaan taageersannahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha Galmudug oo mudane Axmed Kaariye Qoorqoor oo nagu matala madasha qaran inuu taageero ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, uu garab istaago, dadkiisu waxa uu jecel yahana uu raaco ayaan doonaynaa. Madaxweynaha sidaas ayaan ka doonaynaa. Wixii Soomaali ku heshiisay ama dadkiisu rabaan inuu raaco oo maantay uu caddeeyo mowqafkiisa oo uusa geed ku gaban oo uu ra-iisul wasaaraha garab istaagayo ummadda Soomaaliyeed waxay jeceshahay ayaan ka doonaynaa. Madaxweynaha dhacay oo xilkiisii dhammaystay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cawskii waxaa la laba dibi ku dhex dirdhaa waa burburaa. Waxaan doonaynaa inuusan Soomaali ku rafan. Hadduu musharax yahay, kuwii xilka ka dhacay buu la mid yahay. Xasan Shiikh iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii dhacay buu la mid yahay. Inuu issoo sharaxo, haddii uusan issoo sharaxayna inuusan Soomaali ku rafan ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa in dalka Soomaaliya dowladnimo ka jaanqaado. Ma doonayna burbur. Waxaan leenahaa Farmaajo ha nagu rafan. Reer Mudug baana la yidhaahdaa. Haddii aan kacno waa hawshayadu waa daba dheerta. Ha nagu rafan, Soomaali ha ku rafan. Ma ahayd madaxweyne, xilkaagii waa dhammaysatay. Magac waxaa la ama sabab weeyaale ama sahay weeye. Sabab ha qaadin burbur dalka, magaxxumaha ku tegin, wanaag ku tag, fadhiiso, qaneeco qaado. Sidaas ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.